Waad arkaysiin suuqa dhibaato weyn ayaa ka dhacday, dab ayaa qabsaday. Waxaannu leenahay intii wax ay ka gubteen, walaalayaal, sabar iyo iimaan Allaha idin siiyo insha Allahu tacaala. Waa dhacaan masiibooyinka noocan ah, laakiin waxaa yaab leh meel dawlad ay joogto, dawladda sare iyo county governmentka, in suuqa ugu weyn oo magaalada uu u gubto dabla'aan. Tan waa eed dusha aan ka saarayna county government. Waxaanu bogaadinaynaa insha Allahu tacaala qolada Kenya Airport Authority oo qayb libaax ka qaadatay. Hadduusan Airport Authority dabdamistiisa ay ahayn, magaaladaaba halis ku sugnaan lahayd. Marka waxaana leenahay masiibadan inta ay ku dhacdayna waa idinla qaybsanaynaa. Annaga odayaasha intaannu qaylin karno ama aan u sheegi karno, ma aragtaayo, dadweynaha iyo adduun weynaha kulligoodba. Waxaan u malaynaa maanta wixii dabkaa ka dhacay adduunka meel walba waa laga arkayaa. Marka dawladda sare iyo inta axsaan fasho ama NGO yaalka waxaannu leenahay inay u soo gurmadaan dadka meesha alaabta ugu gubteen. Waa dadka maamooyinkii, dadka ma aragtaayoo qiyaastooda dhexaad ay ahayd ayaa ku gubteen meesha. Marka waxaan rabnaa gargaar deg deg in lasoo gaarsiiyo. Waxaannu hadda leenahay dawladda county governmentka, afar suuq oo waaweyn ayaa magaaladan ku taalla. Mid waaba kan gubtay, kuna waa kii Qoraxay, kuna waa Suuq Dhiigla, kuna waa Griftu Stage. Hadda waxaanba ka yaabnaa hadduu suuqyaalkaa kale dab qabsado, maaragtayo, in Wajeer xaaladdeeda ay halis noqoto. Maxaa waaya, dadka marka horeba dhaqaalihii ma ay haynin, cuntadii iyo beecu daruurigii kulli kor u kacay, maaragtayo, shicir bar xun ayaa ka dhacay. Marka maantana haddana waad arkaysaan dadkii maalkooda meesha uu ku gubtay. Dawladdii county governmentkan wax kaalmo oo lagu hayaba ma laha. Waxaana cajaacibla magaalo intaa weyn oo dawlad county government qabta oo ilaa iyo 10 bilyan ay soo geli in magaalada biyo lagu damiyo suuqa la waayo. Taas waa eed aan dusha ka saarayna county government. Waxaannu leenahay walaalaha sharafta leh, muslimiinta adduunka meel ay joogaanba daafaheeda, waxaannu ka codsanaynaa haddaanan nahanay odayaashii iyo ummadda ku nool Wajeer in degdeg naloo soo gaaro sidii maaragtaa dadkaa loo ceymin lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxiinta waxaannu leenahay oo siyaasiga naftooda inay qayb libax ka qaataan, ay maaragtaayo nama deeqa jeebkooda, laakiin xafiiskoodaana deeqe, bal in ayagana wixii gargaar iyo ay fidin karaan inay gargaariyaan, inay gargaarkaa sameeyaan ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaannu leenahay musharaxiinta hasa kuwa hadda baarlamaanka ku jira, waajib ayaa idinka saaran, raacay ayaa tihiin, dadkii idin doortay ayaa maanta dhibaataysan. Marka wa kulla raacin mas'uulin, marka mas'uushiinna qaata insha Allahu tacaala, dadkaas sii loo gargaari lahay.
Ilahay xaggiisa umaan wax ka rajaynayna insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaa waaye tan ayada ee dowladda way ku lug leedahay. Dabdamiskii wuxuu ahaa hal gaari, wax damdamis oo kale oon helnay ma jiraan. Kii jeeshka waxaa waaye waxay dhaheen kor halala hadla, way diideen. Mar dambe waxaa imaaday kii airportka. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuwaas ayaan ku yara baxsanay hadda mataqaana oo dadka qaarkood hataa badbaadiyey. Marka dowladda way ka gaabisay, way ku lug leedahay arrimahan. Kolley arrimo siyaasadda inay dhex gashana way dhici kartaa oo yacni ay dhici kartaa, laakiin masiiba xag Ilaahay ka imaaday oo nagu dhacday noqotay. Ilaahay xaggiisa umaan aan ka rajaynayna insha Allah biidni illahi alkariim.
Maxaad ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed ee idin daawan doonta?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax walba way dhacaan, masiibo kasta way dhacdaa, inay mataqaanaa naloo soo gurmada gargaar iyo wax walba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meeshan wixii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin muslimiin iyo dadka dhan oo meeshan joogo dhammaala ama dadkana maqlaaya caalamiinta oo dhanba, wixiina maqlaaya ama intuu warka gaarayo o dhanba, inay noo gargaaraan, gargaar mataqaanaa gacan midig mataqaanaa xag Ilaahay ay noo fidiyaan. Ilaahayna waan codsanaynaa, Ilaahayna waan baryaynaa biidni illahi alkariim.
Waxaan nahay ganacsato suuq Majiinka ku ganacsanaysa. Waxaan ka sii ahay haddana maaragtay guddoomiye ku-xigeenka suuqa. Haddii aan maaragtay aan u gudagalo maaragtay barnaamijka, annaga haddii aan nahay maaragtay dad ku ganacsanaya suuq Majiinka, waxaana soo gaartay khasaare aad iyo aad u weyn. Malaayiin ayaa maaragtay meeshan ku khasaartay.
Dad dan yar oo meesha ku ganacsan jiray ayaa maaragtay khasaare aad iyo aad maaragtay kula kulantay. Anigaan kula hadlayay waxaan ka mid ahay maaragtay dadka suuqa ku ganacsanaya. Khasaarada maanta maaragtay soo gaartay maaragtay waa khasaare aan la koobi karin. Khasaare maaragtay Wajeer idil ay maaragtay soo gaartay meesha ka dhacday. Dabka xalay wuxuu bilowday 3 saac iyo bar uu bilowday, ilaa xalay 8 saac waa la diminaya.
Waxaa weeyaan magaaladan waa gubatay, ishii magaalada ayay ahayd meeshan waa gubatay. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dawladda waxaan ka codsanaynaa ummaddan in la soo caybiye. Waa la gubtay, wax badbaaday ma laha. Guryaha wax laga badbaadiyey ma laha. Wakhti oo la hurda ayaas dab qabsaday, marka wax laga badbaadiyey maba laha. Waa u jeediin, meesha waa bannaan. Waxaan codsanaynaa dawladdeena sharafta leh ummaddan inay soo caymiyaan.
Bal ka warrama dareenkiina goobihii idin xirnaa ee aad xalay xirateen oo maanta aad ku hanti beesheen.
Goobihii xalay noo xirnaay oo si nabad aan ugu hoyanay, markii aan aragnay 4 saac, 5 saac markay tahay iyadoo bannaan aad ayaan u murugoonay, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaan maaragtay aan khayr ka rajaynaynaa. Marka Ilaahay idinkiis beddel khayr qaba Allahana siiyo, laakiinse ummadda walaalaha waxaan ka codsanaynaa ummaddan in la soo
Nimco Cilmigafe jeeladhis Kumjinga. Wixii nagu dhacay wax caalamka laga ogsoon yahay waaye. Dabkan wuxuu bilowday xalay 3 saac ilaa iyo 11 saac aan meeshan joognay. Waxaan ka qaban karnana malaha. Guryihii way gubteen. Wax alla waxaan soo baxsanoo meel dhignana waa nalaga sii qaate. Wax dad u nagaada malaha. Dabdamis waa la waaye. Kii imaadan biyaha naga dhammaadeenoo dhahay. Guryaha barkood annagoo tataaganay gubteen. Bacadlaha sheekada ka soo bilaabata ilaa iyo meeshan aan joognaa, wax dad u haray male. Halkoo leena guryaha dhan ka soo haray. Marka haddii adduunkaa laga arkaya taa iyada wax hadda annaga sacbo lagu qarin kara maha. Marka saa aawadeed waxaan codsanaynaa, hadda yaa gub iyo yaa yeela ma nihin, laakiin in wax naloo qabto, in wax naloo qabto. Mid ugu horeysa, dabka hadda wuu guban hayaa. Countiga dadka joogaan ay noo keenaan dabdamis. Dabka hadda wuu sii guban haya, haddaama gubanaynaa. Maaragtay alaabtan wasaqdan iyo baatiyahan iyo waxaan iyo misbaarahan dadku duray nalaga qaado. Maaragtay naloo imaado, nala wareysto wixii nagu dhacay dhibki, nalala wadaagay in wax nalooga qabto. Arrinta iyada ah ayaan u baahannahay. Laga bilaabo kansara waxaa ku jiro ilaa ma iyo madaxweynahan la hadlahaynaa. Reer Wajeer haddaan nahay Sukumjinga aad baan u dhibaataysannahay. Waxaan noo qaban karna ma diidayna annaga. Alxamdulilah rabbil caalamiin.